Adoo malanda oo guur in badan xila u meeraayey gabar miiganoo culus haddaad milicsatood eegto, asaad maxabbadeedii qalbiga yaraha maan raacdo, haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso, moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad mihiibsiiso, wax mashaakil iyo ceeba waa malow la'aanteede, muraadkiisu wow sahal ninkii mooga foobsaday. Gabyaa caan ahaa oo la odhan jiray Cabdi Maxamed Awmagan, Cabdigalayaxna ku magac dheeraa, 1925kii ayuu ku dhashay meel ka mida geyiga Ceelgaab loo yaqaan. Wuxuu ku barbaaray oo ku tabaraystay Doollo iyo Toomaha Wardheer, Galguduudna wuu ku gaboobay. Sidii Samatar Baxnaan, wuxuu ahaa reer miyi aan caanaha geela gelinna ka maarmin, oo magaalada inuu sadcaal ku yimaado mooye aan weligii ku nagaan. Maansadii uu muddada dheer tirinayay waxaa badanaa yaqaan dadka degaankiisa iyo shisheeye ay cilmi baarisi u geysay, dabadeedna qaybo ka mid ah buugaagtooda ku daabacay. Sidaa awgeed gabayadiisa quruudda badan lihi tabtii loo baahnaa dadweynaha Soomaaliyeed uguma dhex faafin. Ma ahayn sida hal abuurrada reer magaalka ah nin ka faa'iidaystay teknolojiyada casriga ah ee qaybtii dambe ee qarnigii 20aad ay Soomaalidu baratay inay suugaanta isugu tabiso. Waxaan u jeedaa idaacadihii dowladda Soomaaliya iyo cajaladihii kaaseedka ahaa ee isticmaalkoodu lixdanadii iyo wixii ka dambeeyey uu si aad ah dalka uga dhaqan galay. Si kastaba ha ahaatee, 70 guu muddo ku dhow ayuu Galayax gabyaayey. Ujeeddooyinka ay Soomaalidu wax ka tirisa intooda badanna waxbuu ka yidhi. Ha yeeshee waxaa jira laba ujeeddo oo aad maansadiisa uga dhex muuqda, kuwaasoo kale ah gubaabada iyo ammaanta geela. Si kolka aydun wuxuu naga ogaataan nooca dhaxalka suugaaneed ee uu gabyaagaasi inooga tegey, waxaan isku dayi doonaa barnaamijkan iyo labada xigi doonaba inaan ku soo qaado tusaalayaal gaagaabanoo maansadiisa qaarkeed aan idinkaga soo goldooxi doono. Markii haddaba haasaawo loogu yimaado, halkuu Galayax jeclaa inuu ka bilaabo, aniguna intaan abbaaro aan wax idinkaga iftiimiyo tixihii uu geela ku ammaanay qaarkood. Wuxuu ahaa nin si xad dhaafa meesigaa u jecel oo aan xoolaha kale xoola u aqoon, caanihiisa mooye oon kale oo idili ay la xaraarayd, magaalada iyo waxa laga gasiintaana ay hafadya la ahaayeen. Taasina waxay sabab u noqotay qiyaasta laba dalool oo maansadiisa ka mid ahi inay ku saabsanaato ammaanta geela, dheefta uu leeyahay iyo tabaha ugu wanaagsan ee loo dhaqdo. Wuxuu ahaa tan iyo kuraynimadii nin dhaqaalaha geela u googo'ay, sidaa darteedna aad u yiqiin dabeecadaha saddexda jaad ee uu ka kooban yahay, waa siifdacarka, mayga iyo soomaal cadkeh. Taa ayaana kol dambe ku dhiirigelisay inuu ku faano aqoonta meesigaas cid kula tartami kartaay inaanay jirin. Sayid Maxamed, Raage Ogaas iyo odayadii la da'da ahaana Allaha ka dhige. 1975kii gabay uu tiriye waa kii ugu arartay: anoo qayd Maraykaana qaba, maraba waa cayne iyo haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareerta u sitoon daba maluugnaaye. Wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badanee, wax dhan baan wadaan uga malmalay ceelal maax kulule, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoo rogay, wax dhan baan ku miray toomihii murufka weynaaye, wax dhan baan magaalo u huray oon meeriyo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan maqaarada u siday igara muuq dheere, wax dhan baan u maray baarqab tii maydabta ah, wax dhan baan islaan soo martiyey gaawuhuu muraye, wax dhan baan masaar qaatayoon mooraduu dhigaye, madow iyo caddaan iyo guduud midabyadii geela macnihiisa oo idil sidaan anigu moodayo kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii mayday waa muran nin kale oo iyidhi kaaga muunsanaya. Iskamase jeclo uune waxaa jira sababo dhowra oo ay Soomaalidu geela ugu xidhato, kuwaasoo loo hormarin karo caanihiisa faraha badan ee jiilaalada mugga ay xoolaha kala gabloolaan isaga loogu irkado. Abwaankii Soomaaliyeed ee la weydiiyey sababta meesigaas meesiyada kale looga jecel yahay waa kii ku jawaabay: cag ku raacda iyo caana ku deequu leeyahay. Galayax oo caanaha geela ammaanaya kana sarraysiinaya dhuuni kasta oo ay reer magaalku cunno ku sheegaan waa kii lahaa: bur la shiilay, baastada macaan, bari la googooyey, bariis subag leh, baad iyo anfaco beledka soortiisa, bunshaadadii bakeeriga qaxwaha lagu bigaynayo, barwaaqada magaalada.
Haddii badi la ii siiyo bushmahayga goortaan gasho yaan belal ka qaadaaye, kolkaan biraha laamay dhammaan badan qaboobaaye, oo baadinkaygiyo wadnaha baraf la moodaaye, ninkii baxar ogow geelu waa bawda kaa jabiye, waana boqorka xoolaha haddaad baran lahaydeen. Mar kale isaga oo ina baraaya caanaha geelu inay yihiin cunnada keliya ee oogada aadanaha wax ay ku taraan mooye aan wax u dhibin lahanna gelin, waa kii lahaa: caanaha qiyaas laga liso iyo qoranka ruurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qaboobaaye, qashin weeye soortii kalood quudka dhigataaye, qandho iyo kulayl laguma oga qabata meel baase, qabsinkii iyo calooshoo dhan bay qaras u diidaane, inkastoo qasnada looga furo qadanna loo yeelo magaalada ma qaayibo ninkay qaawo korisaaye. Qaxwo kulul, qudaar iyo bariis, qamadi laysiiyo, qadac subag ah, weel lagu daro qiiqu ololayo, qalbiga wax uga sii roon inaan dhay qurquriyaaye, kol haddaan markuhu ii qotomin qulubta laabtii. Abbaaraha 1960kii gabay aad u caanbaxay oo Suubay Adigaale lagu magacaabo ayuu ku taxay 13 arrimoodoo geelu uu kaga dooroon yahay meesiyada kale ee ay Soomaalidu dhaqato. Markaas buu ugu arartay: haddeeroon saraasiin jiray iyo saayid iyo dheeri iyo sabi ahaantii markaan sabadka meeraayey intaasoo sanooyina haddaan saafi daba joogay, sifaalooyin badan baan bartiyo si khil wanaaggeede, 13 hal oo wada sifaah Suubay Adigaa leh. Dabadeedna 13-kaa hal midkood ayuu ku soo qaaday caanaha geela iyo markay saban xumaaga tahay sida loogu baxsado. Siday isaga la tahay waa marka reerka geelale ay dhiiluhu u buuxaanoo wiil iyo waayeelba ay wada dhaadan yihiin, halka wax ugu wacanba beerayda, lo'oleyda iyo reer magaalkuba ay dihaalka gaajada la siriirsan yihiin. Wuxuu yidhi: maantuu sabaan xumi dhaco oo uunka wada seemo, sabuullada haruurka iyo hadduu saracu aafoobo ama sada magaalo iyo arlada siinad laga waayo, sac ninkii lahaa waa inuu surafka raacaayo caanaha sibraarada ku jira Suubay Adigaale. Caanihiisa tirada badan ee tayada wanaagsan loo qiray ayaa malaha ugu weyn sababaha ay Soomaalidu geela ku jeclayd ee dhaqashadiisa ay ugu burburi jirtay. Waataan idiin mariyey ammaanta caanaha tixa ku saabsanoo aan ka soo goldooxay qaar ka mid ah gabayadii milgada badnaa ee Allaha u naxariistee uu tirin jiray Cabdi Maxamed Awmagan oo Cabdigalayax loo yiqiin, dhowaanna dadka aakhiro ku biiray. Hase ahaatee caanaha ka sokow waxaa iyaguna jira sababo kale oo daraaddood lahaanshaha meesigaas ay Soomaalidii hore ugu xusul duubi jirtay, markay heshana ugu mintidi jirtay. Kuwaa qudhoodana Cabdigalayax kama uu ilduufine si faahfaahsan ayay gabayadiisa uga dhex muuqdaan. Sidaynu wada ognahay, muddo dheer ayuu geelu ahaa halbeegga hodantooyada qoyskii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa. Nin walibana tirada uu ka haystaa intay la eg tahay ayaa meekhaankiisuna ku jaango'naa. 100 iyo dheeraad halaad kii yeeshaa wuxuu ahaa nin la dhegaysto oo tixgelin gaara bulshada ku qaba marka la barbar dhigo kan halaha yar leh ama lo'da dhaqda amaba cayrta ah ee isku dagaanka iyo isku gadahaba ay yihiin. Waxaa ninka geela badan leh aad ugu fududaa inuu helo wax walba oo uu ku taamo, gaar ahaan guursiga hablaha kuwa ugu bilicdasan ama qoysaska magacyada waaweyn leh ka soo jeeda. Geel yarad ah oo qaan iyo coladba leh markuu soo tubo ayuu odayga gabadha dhalay iska kari waayi jiray inuu halhaleel ku bixiyo. Hiddaha Soomaalida qaybtiisa guurka ku saabsan waxaa tiirdhexaad u ahaa yaradka kolba ninka reer dhisanaya ay ahayd inuu guddoonsiiyo gabadha aabbaheed iyo guud ahaan qoyska ay ka dhalatay. Sidaan soo sheegay, waxay ahayd arrin ragga geela hanta oo keliya u sahlanayd, kuwa aan lahaynna ku adkayd. Taasina si aftahanima ku dhan tahay waxay ugu googo'an tahay dhaxalka maanso ee Allaha u naxariistee Cabdigalayax uu inooga tegey. Tuduc ka mid ah dhalanka iyo dhaqashada geela gabay ku saabsan ayuu arrintaa ku soo qaaday. Waa gabaygiisii la magac baxay Allow Mayha Naga Qaadin ee qayb ka mida uu ku lahaa: wuxuu dumar rag ugu maahayaa midabka weeyaane, majaafada xun lama guursado iyo taan milgalahayne, adoo malanda oo guur in badan xila u meeraayey gabar miiganoo culus haddaad milicsatood eegto, asaad maxabbadeedii qalbiga yaraha maan raacdo, Haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso, moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad mihiibsiiso, wax mashaakil iyo ceeba waa malow la'aanteede, muraadkiisu wow sahal ninkii mooga foobsaday. Sida la malayn karo, jacaylka geelu wuxuu Cabdigalayax gaarsiiyey inuu doobnimo ku raago, inuu muddo dheer xodxodo dumar ka maago, in guur iyo qalqaaladiisba uu maankiisa ka saaro. Oo muxuu sidaas u yeelay ma istiri? Wuxuu ogaa gaba reerood hadduu doono inaanu bilaash ku helayne, dadka dhalay ay geel yarada ka rabi doonaan, isaguna inuu xerada soo geliya mooyaane, wuxuu ahaa nin inuu ka saaraa ay wax walba kala cuslayd. Tixihii oo arrintaa kaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa: naagahan baftada jiidaya ee boqorka laalaadin oo gacanta baacinahayoo bidixda sayraaya, abidcaalinkay uma bulloon baarashuudyada eh, oo anigu baandhays ma odhan yaa ku baayaca eh. Barbaarnimo ma fiicne eh, waxaan buul u geli waayey oo aan dumarka baal uga maro oo baarid iga yeelay, basar kale ma fiirine hashaan baaji leeyahay. Mar kalena isaga oo geela ammaanaya, daryeelkiisana nafta ku guubaabinaya, ayuu haddana dhaar ku marayaa inaanu weligiis yarad ku bixin doonin. Wuxuu yidhi: goortay xagaayadu dhacdo oo xanafta jiiraala amay xaalufowdo arlada xaabku ka idlaado, gaawaha xayaabada leh iyo xoorta iyo dhayda iyo xigashadeedaan bartiyo xulo karuurkeede, waxba kalama xeer dhigo ninkii xaaladdeed ogiye, waxba kalama xeer dhigo ninkii xaaladdeed ogiye, aniguna xusuustaan u qabo waa u xuslinayaaye, oo jeeraan xaqeeda iska gudo waa xujaysnahaye, haddii aanan xayaaday in badan kuu xanibin ruuxa amaan xela ku dhaafsado, intaan xerada kaa saaro, alla ilaahay xarqaanahay, nin ragu waa xagsaday geela. Hooyadiisa sida laga garan karo, Cabdigalayax wuxuu aaminsanaa sakada ku waajibtay iyo martida oo caano looga lisa ha joogtee, geel nool nool in la bixiyaa inay doqoniino tahay. Ha yeeshee geelna waa galgashaa, ragna weysgediyaa, waa tii lagu maahmaahaye. Wax la guubaabiyaba ugu dambaystii gabyaagu wuu guursaday. Wuxuu doonay inan rag isku arkayoo quruxdeeda aan indhaha loo dhammayn karin. Waa gabadha dhasha Yurubta iyo Yamanta uu waa dambe ku tilmaami doono. Inuu la ekaaba gabadhaas ayuu geel yarada ka bixiyey, dabadeedna ku dhistay agagaarka qoyskii ay ka dhalatay. Sidaas buu inanlayaal ku noqday. Sanad kadib gabadhii waa lamaanaatay. Gabyaaga oo markaas dhul reeraha ka fog geela ku haya ayaa loo sheegay afadiisii inay gabarh dhashay. Kolkaas buu laba halaad oo irmaan geelii ka soo socday. Labadaasoo midi ay ahayd hal uu si gaara u jeclaa oo Yarey lagu magacaabi jiray ayuu umushii u kaxeeyey. Markuu u geeyeyna dib ugu noqday horweynkii uu awalba ka yimid. Dhowr toddobaad kadib ayuu haddana reerkii ku laabtay. Isla markii uu u hoydayna waxaa loogu warramay war markuu maqlay uu ismadax maray. Waxaa loo sheegay maalin aan fogayn suuqa xoolaha ee Beledweyne in dilaaladu ay Yarey ka naadiyeen, halkaana looga iibsaday ninkii soo safarsaday oo ahaa isaga seedigiis. Waa gabadha dhowaanta u umushay walaalkeeda. Si daran ayuu u cadhooday. Markaas bay ka go'day inuu jaro xidhiir kasta oo reerka kala dhexeeyey. Xidhiirkii xididnimo intuu ka bilaabay ayuu gabadhii hadda curatay saddexdeedii maqashiiyey. Oo gabadhu maxay dhibtay ayaa la ishaybiyey. Jawaabtiina waxay noqotay waxba ma ay dhibine, iibsigii Yarey iyo falkii walaalkeed ayay eersatay. Muddo haddii dhacdadaa laga joogo ayaa waxaa gabyaaga gar u dhigtay laba wiiloo ay xigaalo ahaayeen, geelana la hayn jiray. Hal sano iyo ka badan markay ceelkana kala shubaayeen, carshintana ku daba joogeen, ayay weydiisteen inuu geela wax ka siiyo, taasoo uu u qaatay waxaan sinaba suuragal u noqon karin. Inkastoo haddii ay ka tagaan uu ogaa inay ciidan xuma soo food saari doonto, haddana wiilashii uma uu jixin jixin. Geela caanaha ka dhama, damac kalese yuu idinka gelin, ayuu warkii ugu soo koobay. Halkaas bayna sheekadaasi ku dhammaatay. Waxaase ka haray laguna xusuustaa afar meelisoo uu Galayax ku taariikheeyey, dadka degaankuna markay maqlaan ay la yaabaan una daliishadaan jacaylkii badnaa ee uu geela u hayey. Wuxuu yidhi: haddaan geela yowgii walbaba ugu yaboohayo oo aan qaalmo yuubyuuban oo yarada dhiibayo, gabadhaad dhashii Yurubta Iyo Yamanta moodaysay yaray uma fureen maalintii yaabka loo go'ay.